Cabdi Maxamed Amiin markaan aniga suugaanta xasuusto saaxiibo qalbiga xataa nool kale u noqdaa. Wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn, kaadir ah oo gudbin fiican. Kaadiriinta waa raggii xisbiyiinta ahaa saa la socotid oo aad iyo aad dalkan kiciyo u ahaa. Isaga markii oo kacaanku dhashay heesaha la yaabka loo qaado waxaa ka mid ahaa oo hadda dhacay. Ayagu fanaanka waagi hore waxay ka hadlaan abwaaniinta hore waxa soo socda moogta. Kuwa hadda jooga waxay joogaan wax ka hadla, waxa joogay ka hadlaan moogta. Lama rabo. Waxaa la ninka wax soo socda aan garan waxa jooga ma garta moogta. Wuxuu dhihi jiray dib hawlaabaninaay aynu diidno qabiilka, dib hawlaabaninaay oo aan dalkeena u taaline, daa'inkeena awd ku yaal dalkeena midaan xukunno inuu noo ahaado, dib hawlaabinaa li moogta, dibaa loo noqon dar. Cabdiqaadir Xasan Nagey muxuu dhihi jiray gidigii Soomaaliyey war hoy hoy garbaha isqabsada oo gadaaloolayay jirin, gayigeennan hodankaahi, gayigeennan hodanka ahi, huqle yaanu noqonine aan gaarsiino keyrkii huqle. Maarta hadda sunta lagu daadiyo, qash lagu daadshaa, qaylo maalin walbo. Fanaaniin Soomaaliya dad waxaa ku jira kaadiriin ah, Cabdi Maxamed Amiin oo kale, dadku wuxuu ahaa kicinta badan. Wallahi markaa iskuulka aada waxaa xasuustaa heesta waxbarasho beeraha. Wuxuu dhihi jiray dhulka qotay dheeman baa laga dhuraaye, dhibtooda oo dhexda xidho sida tandhaama, dhaqaalaheenu ha dhuroobe, dhalin yahay nimaan dhididini ma dhargaye, dhalin yahay nimaan dhididini ma dhargaye, dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa. Si micnaha bulshada loo sheego nimaan shaqaysan u dhargeynin. Halkaa beeshaan ka hayaa, laakiin halkaa beesh xataa maalin sana guurisa la xusaayey oo laga sheekay taariikhdiisa laba dhibcood aan ku helay oo wax yaaba la waayey. Nin gumaysi raacay isagoo go'aaye, gobanima nin doonay guulba u dambayse, guulaystayaalo geediga waday. Es waa loola hadlayaa. Wejigaagu inantii waa hore aan caashaqay, waalidkayna iga helin, waxa la'aan ha guursan aada wanaajisida waddankayga uga tegay. La wajaaf ma la yidhi anna aan u iqnahay, aan waaye u ekaa. Ayadu waxay leedahay waqtigaan fayoobaa wiilkii aan caashaqay ayadana sidiisa u ekaa. Heeskaas markuu Cigaal qaadayo runtii xaqiiqdii habeen buu ka sheekeeyey oo runtii waraysi la siiyey, uu yiri dab jacaylka waa ah ah buu leeyahay. Heestaasi runtii waxaa la arkaa guursan ninkii dhegeysta wallahi wuu ooyaya. Micnaha laxanka lagu fariiraystay, qisada waxoo dhan anigu anoo yara daawanay riwaayaddaas, hablahoo dhan habeenkaas masarada waxay saarteen indhaha. Waayo weliba jiliinka labadan qof caadi maaha. Aamine Cabdillahi hadda way nooshahay, way maqlaysaa. Marka la weydiiyey ragga yaa ugu jeceshahay jiliinka, waxay tiri Cigaal. Waana dareemayaa riwaayadda ay jiliinkiis ku jeceshahay riwaayaddaas. Waayo markuu baxayo su u jilayo qurbaha iyo markuu soo noqdo duluf su u jilayo labadaba jiliinkaas waa Oscar. Soomaaliya waxaa soo maray agtaro, waxaa soo maray dad qaaliya, ma garatay? Filmada ugu qaalisan dan iyo xarago, miyi iyo magaalo wixii la filsan jiray. Hadda laakiin I'm sorry, waa ka xumaa Nuurow saaxiib, waxba maaha, waa si hagaagin doontaa. Haddaan intaa Cigaal oga baxo, heesaha gabadha gacalisihiisa Maryam Mursal uu qaaday iyaguna caadi maaha. Waxaa jirta hees Maryam Mursal markay aragtay in lagu hayo liidaanyo ay u tagtay Sangub, ay tiri abwaanadu waxay dhahaan dadku waa siman yihiinne, bal ninkan ani asaga Gaalkacyaan ku wada dhalanay inaan simannahay hees ii samee. Wuxuu u sameeyey isu dhigan waxaan nahay dhalasho isku dhac Ilaahay dhameeyey reer mudugooda ah oo Ilaahay wada dhameeyey bondhe farxaddii ka soo qaadi Ilaahay waa ogaa idaacadda, ma garatay? Micnihii horta waxaa laga soo maray jacaylka caadi maaha.
May markaas maxaa loola dan lahaa heestaas oo kale? Waxa loola dan lahay noo fasir, dadaa fahmi doonaan.
Waxaa looga dan lahaa dad xun oo daciifa jira. Soomaali waa qoys sideeda. Isticmaalka waxaan abuuray, ma garatay? Isticmaalka dan buu ka lahaa marka waddanka imaanaya dadkii ugaarsatada ahaa uu caayay, soo ma garan? Dadkaagii hadda oo asaga wixiisa birta tuma wuxuu dhahaa technology asaga mogta, adiga kaaga tumaal buu leeyahay, no waa mustacmarada mogtahay, annagina waa aaminay, ma garatay? Maryam waa la yaqaanaa, aabaheed maalqabeen buu ahaa, awowgeed maalqabeen buu ahaa, ilaa waqooyi ilaa Mudug laga yaqaanay. Gabadhii Iyo Axmed Cali Cigaal waxaa laga sameeyey siyaasad, waa la siyaasadeeyey guurkoodii. Golaha muftiga madaala lagu qabtay, madaxda qaranka ka soo gashay, aroos qaranoo ahaa, laakiin gabadhii waa la dhibay. Gabadhii cay aflagaada loo geystay, anshax darro, ma garatay, heebsooca lagu sameeyey. Waxay u dhintay abwaankeeda marka Sangub. Sangubna waa abwaanka ugu ridaa riwaayaha, saa og tahay.
Hoos fiiri, meesha shaashada ku aadan fiiri, kor ha soo fiirin, adiga waa kaa dheer.
Abwaanka sugaanta horta ugu tirada riwaayadaha waa Sangub. Sugaanta waa kala baxdaa. Jacayl haddaa maqashid, jacaylka ugu macaan waxaa iska Maxamed Cali Kaariye. Sugaanta miyiga waxaa iska Xasan Geni. Riwaayad badni waa Sangub. Waxaa jira laakiin Cali Sugule iyo niman oo wax yar oo macaan leh.
Cumar
Cumar horta, Cumar Mahdi, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa macalin kabanka labaad, waa ninka labaad horta ninka
Dhuule. Cumar Mahdi miyaa mise Cumar Dhuule? Cumar Dhuule, Cumar Mahdi Dhuule, Cumar Dhuule la
Cumar Dhuule Cali. Cumar Mahdi wuxuu ahaa ninka labaad ee kabanka. Horta kabanka waa ninka labaad. Kow waxaa Xudaydi, saddexaad waa Jiim, ma garata horta. Cumar wuxuu ahaa nin fanka taariikh weyn ku leh, waayo xilligu fanka isaga Cumar soo galaayay gabar lama haynin, isaa gabar matala jira heli doonaa. Laakiin wuxuu farxay maalinkii la helay Guduud Carwo. Guduud Carwo markii la helay ayuu farxay. Markaas wuxuu u qaaday hees ducaa ah. Wuxuu leeyahay marka Guduud Carwo micnaha duqoomi waa micnaha Guduuda Carwoy hooy gugii la arkaa allow yaa gashaan tii ka dhigay, micnaha gugi laakiin gashaanta kaa dhiga, micnaha naga duqoobin, micnaha haddii kaasaa boos gelaya mogta. Haa, gabadhii fan gasho waxay ahayd gabadh dhimatay, xoolaa laga qalin jiray. Guduud Carwo xataa ciddu xoola ka qasheen way dhimatay camal. Haa, fanka waxaa laga aaminsanaa wax aad u xun. Soomaalida waa ka dhaqankan ugu weyn annaga.
Halla halla, ku soo dhawaada dukaanka Nilis Furniture Design. Bishan Maarso waxaan idiin haynaa
Sariiraha caruuraha oo fahmiladu jeclaadeen waa Natura iyo Joy. Natura bishii waxaad ku helaysaa 20 oo keliya, halka Joy ay ka tahay 24 baan oo keliya.
Yes, waa run, bisha tan Maarso Natura 20 pound ayaa bishii dhiibaysaan. Joy waxaad iyaduna dhiibaysaa 24 oo keliya.
Waxaa keliya oo lagaa rabaa inaad soo boqoto dukaanka waa Nilis Furniture Design, waa 273 4 Street, Edmonton, London. Muuqaalkaana la wadaag asxaabtaada.
Nilis Furniture Design,
nolol raaxa leh.
Nilis Furniture Design.
Nolol raaxa